Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa iga dhageysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay ee falanqeynta. Barnaamijkan falanqeynta oo alaaba aynu ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee maalinlaha ah ee aynu wararka idinkula wadaagno ayaa haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaado qodobada aan idinkugu soo gudbin doono habeenkan caawa ah waxaa ka mid noqon doona: ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta u dabaaldegay 77 guuradii kasoo wareegatay markii la yagleelay, kuwa oo ah asaaskii ugu horeeyey ee ciidan qalab sida ee Soomaaliya ay yeelato. Waxay ahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed hooyadii ciidamada. Maanta ayay u dabaaldegeen sanad guuradii 77aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixino la xiriira taariikhda iyo sooyaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto warbixin idinka siin doonaa munaasabad loogu dabaaldegayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanad guuradiisa 77aad oo caawa si toos ah uga soconeysa degmada Carmo ee gobolka Bari, taa oo iyadana aan intii barnaamijka uu socdo aan idinkula wadaagi doono ka qaybgalkeeda iyo qaabka halkaasi xuska caawa loogu sameynayo. Ma aysan dhicin maanta munaasabado waaweyn oo lagu yaqaanay dabaaldega hadahan oo kaleeto ciidanka booliiska Soomaaliyeed in fantasiyo iyo ay u istaagaan dabaaldeg sida sanadihii horeba la arki jiray, sababo la xiriira saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida oo ayagu tacsidooda ay u baaqatay munaasabadda xuska ee guud ee ciidamada loo dhigi jiray. Warbixino ayaan idinkula wadaagi doonaa taariikhda iyo sooyaalka ciidanka booliska Soomaaliyeed markii la aasaasay iyo waxyaabihii intii ay jireen bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkaba ciidanka booliisku ay usoo qabteen. Sidoo kale waxaan barnaamijka intii uu socdo idinkula wadaagi doonaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu daafuray tartan ciyaareed u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaa oo ay magaalada Muqdisho martigelinayso. Maanta xulalkii ugu horeeyey ayaa fooda isku daray. Natiijadii cayaartii galabtay Engineer Yariisow Stadium ku dhex martay gobolka Banaadir iyo Galmudug State, natiijadii iyo sidii tartanka uu u bilowday ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka intii uu socdo. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ee mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta. Bal haddii aan hore ugu galno maanta xuska 77aad ee markii ay kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayay ku beegnayd, kaa oo la aasaasay 20kii Disembar 1943dii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka Jabuuti uga qeybgelaya shirka 38aad ee urur goboleedka IGAD ayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed hambalyo la wadaagay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha golaha shacabka ayaa isaguna hambalyo taa lamida u diray ciidamada booliska Soomaaliyeed. Haddaba balse aan wax badan ugu ogaano taariikhda iyo sooyaalka ciidanka booliska Soomaaliyeed tan iyo markii la aasaasay iyo qaabkii ay u shaqeynayeen iyo haatanba waxyaabaha aaladaha dunida isbedelaya ay ku shaqeeyaan, wax badan si aan uga ogaano, warbixintan waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Ciise. Kusoo dhawaada.
Sebteembar 2019-kii ayuu xilka la wareegay taliyaha ciidamada booliiska sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Xilligaasi waxaa la dejiyey qorshaha hortabinta u leh howlaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Xarunta dembi baarista booliiska CID oo ku shaqayn jirtay caadooyinkii hore oo aan lahayn dib u noqosho macluumaad kayd ayaa markii ugu horreysay loo habeeyey sida hay-adaha baarista dunida horu martay. Ma jirin sanad ka hor xog ururin qaabaysan oo hab online ah looga heli kara CID. Laakiin wiilasha iyo gabdhaha waxbartay iyo tayada agabka ayaa suuro gelisay inay noqoto mid ka mid a xilliyadii ugu fiicnaa ee horu socodka baarista dembiyada dalkeenna kadib burburkii dowladdii dhexe. Dhismaha taliska guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Inkastoo uu jiray dhismahan, haddana waxaa u suuro gashay hoggaanka talada haya ee booliiska in loo ekeysiiyey xafiisyo dadweyne oo tayo sare leh. Waxay leedahay kombiyuutarro halka lagu shaqayn jiray buugaag uu booliisku lahaa. Waxay hawshan caawin u tahay in tixraac online ah ay u helaan wiilasha iyo gabdhaha loo diyaarinayo hoggaanka taliska booliiska. Isbitaal Madiina, mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee lagu daaweeyey dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Haba u qaabeysnaato xarun caafimaad, laakiin ma jirin isxilqaan guud ee guulaystay goobtan. Hadda waxay ka muuq iyo muunad wacan tahay goobaha kale ee gaarka loo leeyahay. Qalabeyn iyo qurxin ayay taliska booliiska u galeen halkan. Isbitaal Madiina waxaa loo diiwaan geliyey mid ka mid a goobaha ugu muuqa wanaagsan caasimadda, ka sokow inay tahay goob caafimaad oo dadweynaha loogu adeego. Meelaha laga qiimeeyay dal waxaa ka mid ah xuduudihiisa. Garoonka Aadan Cadde oo ka mid ah albaabada dalkan laga soo galo waxaa loo diyaariyey talis iyo howlwadeenno ka turjumi kara Soomaaliyada cusub iyo booliiskeenna. Hoggaanka booliiska waxaa u suura gashay howlgelinta saldhig iyo talis marag u ah soo dhoweynta badqabka soo galootiga dibadda ah iyo maaraynta muwaadiniinteenna. Cabdifataax Bashiir Cali, taliyaha garoonka Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixinaya sida howshan ay u socoto.
Xagga amniga oo kale waxyaabo badan baan kusoo kordhinay oo sida iskaamada iyo maxaa la yihahdaa ciidan tayo leh iyo kuwa maxaa la yihahdaa habraac ay loo marahayo ammaanka xaggiisa, annagoo runtii sare u qaadayna qof kasta oo dhoofahaya ammaankiisa iyo mid kasta oo soo degahaya iyo ammaanka guud oo dee xayndaabka airportka uu ku fadhiyo. Waxaana la wadaagnaa fadhiyo badan oo booliiska ah ka shaqeynta ammaanka, laakiin waxaa noo sii dheer inaan ka shaqeyno dakhliga, ilaalinta dakhliga iyo canshuuraha, wasaaradda maaliyadda kala shaqeyno. Sidoo kale wasaaradahan la shaqeyno waxaa ka mid ah wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ganacsiga iyo maxaa la yidhahdaa gobolka Banaadir oo isna dad ay ka joogaan airportka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Salaad, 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 salaad. Salaad, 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 salaad. 5 daqiiqo ku cadayo, weysayso, masaajidkan taasoo aadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waagii ayaa u baryey. Salaada asal ayay u tahay oo waa waajib diimeed oo aan laga tegi karaynin ku hogaaminta ubadka bilowga abaabintooda. Kadib waxaa halkan la gudagelayaa howl maalmeedka ay ardaydu samaystaan, sida barashada Qur-aanka Kariimka, wadar akhrinta Qur-aanka Kariimka, ka qaybgalka galaasyadooda caadiga ah iyo hababka kale ee aan looga maarmin waxbarashada.
Uu sameeyo Ilaahay wuu weydiinaya subxaanahu wa tacaala.
Dhinac kasta ayaa loo diyaariyaa sida baridda dhaqanka, suugaanta iyo fursad siinta jiilka kuwa ay waalidkood u adeegidda dadka iyo dalka. Ciidamada ilaalada xeebaha booliiska, ilaalinta xeebaha, caawinta dalxiisayaasha, kaalmaynta kalluumaysatada iyo u gargaaridda dadka ku haraqma biyaha ayay halkan u joogaan. Waxa ay haystaan doomo dheereeyo. Saldhigga booliiska badda inta loo durusay waxaa lagu qiimeeyey mid ka mid ah kuwa ugu caalamisan Afrika ee ay leeyihiin ciidamadeeda badda. Taliyaha booliiska oo kormeer iyo hagid ku leh howlahaasi ayaa suuro geliyey xaqiijinta hadafkaasi sanad iyo xoogaa uu hoggaanka u hayay booliiska Soomaaliya. Howlaha booliiska oo sida caadiga ah u qaabaysan dhammaan unugyada aan looga maarmin ciidan, sida la noolaanshiyaha dadka, ku dhex milanka bulshada, caawinta danyarta, ilaalinta shacabka iyo arrimo kale oo muhiim u ah jihaynta iyo qaabaynta bulshada ayaa haddana leh sidii ay u heli lahaayeen xogaha amni ee argagixisada la xiriira iyo ka jawaabiddeeda. Unugyada RRT, JAT, BIU, CTU, ABTF ayaa ah unugyada awoodi kara ka hortagga iyo ka dabatagga ficilada argagixisada. Ciidamada gaarka ah ee booliiska waa ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, waana ciidamada loogu kalsooni badan yahay fulinta iyo xakameynta tallaabooyinka dowladnimada daaha u ah. Waa ciidamo ay si gaar ah uga baqaan argagixisada marka ay iskuday sameynayaan, waana ciidamada xaqiijiyey soo afjaridda iskudayada argagixisadu geysato oo iyagaba laga itaal roonaada tan iyo dib u qaabeyntii ciidamada uu si guud ugu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dugsiga tababarka booliiska ayaa isna ku guuleystay in laga maarmo wadamadii dibadda loogu aadi jiro howlaha farsamada ciidamada. Mas'uuliyadda noocaas ayay dusha u riteen taliska ciidamada booliiska Soomaaliya. Muddadii uu jiray ee sanadka ahayd taliska ayaa taliyaha booliiska waxa uu booqday Carmo oo ah goobta labaad ee soo saaridda howlwadeennada amniga si loo xaqiijiyo tayadeeda una soo saartay ciidamada amniga ee maamulada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale taliyaha booliiska ayaa safar ku bixiyey Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, halka uu qorsheynayo inuu gaaro qeybaha kale ee dalka. Taliska booliiska ayaa ku guuleystay hirgelinta nambarka degdega ah ee 991. Waxyaabaha cajiibka leh ee adeegan uu leeyahay waxaa ka mid ah in booliisku ay ogaan karaan goobta laga wacayo ee u baahan falcelinta ka hor inta uusan muwaadinka la wadaagin.
Waxaana soo wacaya muwaadin Soomaaliyeed kaasi oo sheegaya.
Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa isna habeen iyo maalinba xaqiijiyay amniga caasimadda. Saldhigyada booliiska caasimadda iyo xarunta taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa iyagana horumar wanaagsan ka sameeyey sugidda amniga degmooyinkooda iyo horumarka qalabeynta xafiisyadooda.
Kiisaska inta badan dhaco waa waxaa waaye waa kiisas ku dhammaado maxkamad. Annaga markasta waxaan isku daynaa wax kasta inay ku dhammaadaan maxkamad oo garsoore uu daayo. Waxaan diidaynaa inaan annaga aan ku dhammayno si hoose iyo meelo aan loo baahnayn. Waan kusoo laabanaya. Hadda annaga kiisaska aan u gudbinay maxkamadda oo aan horgeynay sanadkan waxay gaarayaan ilaa 204 kiis. Kiisaska markii la horgeeyay maxkamadda go-aankeeda iskale ilaa 149 kiis waa sii daysay. 14 ka mid ah waa garsoogayaal, 41na waa la xukumayoo waxay jiraan xabsiga dhexe. Dhammaan xukumaa ku dhacay. Si dhow warqadaha si deg deg waxaan ugu jawaabnaa warqadaha maxkamadda ka imaado oo horkeenista ah, baaritaanada xeeraalinta ka yimaado, dhammaan si fudud aan ugula shaqeynaa. Degmada qof mararka qaar waxaa ku imaanayo hebel hebel maxkamadda horkeen saacaddaas iyo maalintaas. Maxkamadda racfaankay inooga timid 2 maalin ka hor, saacaddii iyo maalintuu qabtaa horgeynay. Ayagana saasoo kale waxaa waaye markii aan kiisaska aan geyno si fudud ayaa ay noola wareegaan oo dee processkii ay ku lahaayeen ay u fushidaan.
Booliiska ayaa sidoo kale ku guuleystay sanadkan inuu ka jawaabo tabashada dadweynaha ee xirnaanshiyaha magaalada, waxaana la furay wadooyinka magaalada oo ciriiri ka jiray. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa qorsheynaya sidii ay isku filnaansho xagga agabka iyo xaqiijinta amniga ay u gaari lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka ka baxsan caasimadda.
Shaqada ahayno waa shaqo aada u badan waaye. Shaqada waxaa hoos yimaada amniga iyo kontaroolka magaalada oo ay hoos yimaadaan kontarooladii iyo barihii checkpointiga ee lagu hubinayay amniga muwaadinka. Sidaas la mid ah shaqooyinka ee aan qabano xagga dhanka sharciga ah aaday u fara badan yihiin. Saldhigu markii ay fal dhaco waxaan ka shaqeyno waxaa waaye ka hortagga dembiyada iyo ka dabatagga markii uu dembi dhaco intuba. Markii loo baahda in processka sida caadiga loo maro, wuxuu ka bilaabanayaa wax la dhaho loo yaqaano OB-ga, halkaasoo lagu diiwaangeliyo marxaladaha dhacdada dhacday, kadibna ay kala wareegaan baarayaasha saldhigga u qaabilsan kiiska si kiiska daaweyn iyo cadeymo dheeraada looga diyaariyo. Intaas waxaa dheer, markii qofka muwaadinka ah ee fal dhaco ama dembi dhaco, waxaa jiro qodobo sharci ah oo ogolaanayo in qofka muwaadinka ama eedeysanaha ah la xiro si waafaqsan qodobka 13aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasi oo ogolaanayo in qofka la xiro waaran maxkamadeed la-aan haddiiba lagu soo eedeeyey fal dhacay markaas oo baaristiisa ay socoto. Si lamida markii uu qofka lasoo wargeliyo oo dhacdadii iyo eedeysanihii iyo nidaamkii la horkeeno, waxaa jirto process loo maro maxkamadeynta qofka si cadaalad loo helo. Waxaan annaga xaq u leenahay qofka muwaadinka ah in aan hayn karno muddo dhan 48 saacadood oo uu baneynayo sharciga qodobka si waafaqsan qodobka 39aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasi oo 48da saac kadib ay meeshaas kusoo gabagabeyweyso muddada haynta qofka muwaadinka eedeysanaha ah, halkaasi oo looga baahanayo in La sameeyo wax la dhaho muddo kordhin sharci ah oo uu soo ogolaanayo garsooraha, iyadoo la marsiinayo xeerlaalinta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka.
Booliiska Soomaaliya ayaa u dabaaldegaya 77 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay. Barnaamijkeeni gaarka ah ee aan kaga hadlaynay waxqabadka ciidamada booliiska Soomaaliyeed inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anoo Cabdiqaar Ciise aan idinla socodsiinayay, saaxiibada igala qayb gala xag kastaba waan u mahad celinayaa.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha iyaga Cabdiqaadir Ciise. Warbixintaas waxa uu ku eegayey munaasabadda sanad guurada 77aad ee asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed awgeed, xarumaha ciidanku ay ku shaqeeyaan, agabyada iyo aaladaha kala duwan ee ay haystaan, daryeelka caruurta agoonta booliska, tababarada ciidanku ay helaan iyo wada shaqeynta bulshada kala dhexeysa. Aad buu u mahadsan yahay mar kale. Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, sanad guurada asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Degmada Carmo ee waqooyiga gobolka Bari caawa waxaa ka soconaya sidoo kaleeto munaasabad lagu weyneynayo 77 guurada kasoo wareegatay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa haatan si toosa qadka telefoonka degmada Carmo ugu jira wariyaha iyaga Bashiir Cumar Cali. Bashiir, haddii aad maqasho, marka hore soo dhawow. Carmo caawa maxaa ka cusub?
Aad baad u baahsan tahay, waan dhowahay. Magaalada Carmo caawa waxaa ka socota xuska maalinta booliska Soomaaliyeed la aasaasay oo 77 sano ay kasoo wareegtay aasaaskii booliska Soomaaliyeed. Xafladdu waxay ka socotaa akademiyada booliska ee lagu tababaro ee Carmo, magaalada Carmo ee gobolka Bari.
Waayahay, dugsiga ugu weyn ciidanka booliiska ay tababar ku qaataan ayaa ku yaala halkaas. Yaa ka qaybgalaya munaasabadaasi xuska ah, yaase halkeese wax marayaan hadda?
Iminka aan kula hadlayo munaasabadii ayaa toos u socota. Waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo halkan lagu casuumay caawa, oo dhammaantood ku labisan astaanta calanka Soomaaliya, si ay uga qeyb galaan weyneynta maanta oo kale oo ah maalintii booliska la aasaasay. Waxaa kasoo qeyb galay saraakiil iyo macalimiin tababarayaal ah oo ciidanka akademiyada lagu tababaro tababara, madaxda degmada iyo madax kale oo ka socota gobolka. Dhammaantood waxay ka qayb qaadanayaan xuska maanta oo kale.
Waayahay, bal Carmo oo dugsigan tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay ciidan badani kasoo qalin jebiyeen oo haatan shaqeeya, bal degmada sawir naga sii iyo halka ay gobolka kaga taalo iyo guud ahaan magaalada muuqaalkeeda.
Magaalada Carmo waa magaalo aan baaxad ahaan sidaa u weyneyn, haddana waxaa bilaysaa akademiyada Carmo oo ah meesha booliska Soomaaliyeed lagu tababaro, oo muddo dheer ilaa hadda dhisneed, oo dufcado kala duwan oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ay kasoo baxeen. Dhowaan waxaa soo booqday kuliyadda taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo halkan dhowaan dhowr maalmood joogay, oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey akademiyada siduu u arko howluhu sida ay u socdaan. Akademiyadu waxay ku taallaa degmada Carmo oo gobolka Bari dhacda, waxayna dhacdaa dhinaca koonfureed ee magaalada Boosaaso, ama jidka looga soo galo Boosaaso ayay ku taallaa. Meeshana waxaa kasoo baxay dufcado kala duwan oo maanta ah booliska Soomaaliyeed, waana meesha ugu weyn oo booliska Soomaalida lagu tababaro halkan.
Waayahay, haatan xaruntaas akademiyada ah ee ay ciidanku tababarada ku qaataan, marka laga yimaado munaasabadan, maxaa lagu qabtaa haddase? Ma jiraan dafcado tababar ku qaadanaya oo haatan oo halkaasi ama ciidan lagu tababarayo?
Maanta markii aanu nimi xaruntan oo aanu ka nimi magaalada Boosaaso, Wax ciidan la tababaraya anagu indhahayagu may qaban, laakiin waa meel mar walba ay dufcada ka soo baxaan. Waxaana rajeynayaa iminka inay jiraan ciidamo kale oo meesha lagu tababarayo amba qaarkood ay qalinjabiyeen. Waxaana ka garanaysaa degdegsiimaha booliska faraha badan ee mar walba ay ka soo baxayaan dufcadaha kala duwan ee kuliyadda tan ka soo baxaysa in mar walba ciidamo booliska lagu tababaro.
Wariyahayaga Bashiir Cumar Cali aada buu u mahadsan yahay oo magaalada Carmo oo uu ku yaalo dugsiga ugu weyn ee ciidamada booliska Soomaaliyeed lagu tababaro nooga soo waramayay munaasabad lagu weyneynayo aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay ka soo wareegatay 77 sano. Waxaan leenahay annaguna hambalyo guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa la asaasay 20-kii Disembar maanta oo kale sanadkii 1943-dii. Haddii aan intaa kaga nimaadno asaaska iyo dabaaldega munaasabadda 77aad ee asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, haatanna magaalada Muqdisho aan u soo laabano. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu daahfuray ciyaaro kubadda cagta ah oo dhex mari doona maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maanta cayaartii ugu horeysay waxaa lagu daahfuray gobolka Banaadir iyo Galmudug State. Bal natiijadii iyo xamaasadii garoonka Injineer Yariisow iyo ka qaybgalkii iyo furitaankii tartanka si aan wax badan uga ogaano, waxaa maanta nooga qayb galay wariyahayaga Ayuub Cabdiraxiin Maxamed. Ayuub, marka hore soo dhawow. Maantay tartanku seebuu ku bilowday, natiijada intii aanan gaarin?
Sugaal, waa mahadsan tahay. Tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadkii maraa la qabtaa oo maamulka gobolka Banaadir uu martigeliyo inta badan, marka laga soo tago markii ugu horeysay oo iyaduna Garowe lagu ciyaaray tartankan oo gobolka Banaadir uu kusoo guuleystay. Marka ka hadlayno maanta, Sugaal, waxa uu tartankan kaga duwanaa sanadihii dambe oo lasoo dhaafayay xamaasad gooni tartankan leeyahay, waana mid kamid ah tartamada ugu taageeraha badan ay soo xaadiraan garoonka gegada Engineer Yariisow Stadium ex Conis degmada Cabdulcasiis uu ka furmo tartanka maanta si rasmi ah. Waxaa u daafuray wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Saciid Xamza iyo gudoomiyaha gobolka ahna duqa Cumar Maxamed Maxamuud Filish. Si lamid waxaa joogay qaar kamid ah wasiirada ciyaaraha dowlad goboleedyada oo iyagu xaadir ku ahaa iyo gudoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Banaadir. Waxaa kasoo qayb gala taageerayaal badan, waxaa joogay ciyaartooydii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kooxda Bambeyda iyaduna halkaas kusoo bandhigtay music kala duwan oo wadaninimo ka hadlayay iyo guud ahaan isdhexgalka ciyaaraha. Dad badanaa ku sugnaa labada irid ee laga galo albaab ee garoonka way buux dhaafeen, maadaama taageerayaal badan 17-ka degmo ka yimid ay ku sugnaayeen. Sugaal, markaan si gaara sawir guud ka sameyno oo aan eegno ciyaarta kahor intaysan bilaaban, kol hore dadku sii buuxiyeen oo 8 saac ciyaarta, 8 saac iyo bar garoonka lasii buuxiyey. Sugaal, waxaa ka dareemi kartaa tartanka xamaasadiisa iyo sida uu ahaa maanta. Dad badan oo kasoo qayb galay, xitaa dadka waxaa ku jira baahiyaha gaarka qaba oo naafada oo garoonka ku sugnaa, waa la kulannay siday u faraxsanaayeen iyo dareenkooda. Markaan ka hadlayno tartankan, waxaa ka qayb galaya dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Laba group aa loo kala qaybiyey: group ay ku jiraan Banaadir, Galmudug iyo Hirshabelle, iyo group ay ku jiraan Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Sida hordhacana maanta uu tartanku furmay, Sugaal, inkastoo xalay xaflad lagu qabtay Muqdisho, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha uu si rasmi ah u sheegay inuu tartanku daahfuran yahay, laakiin maalintaa la baastay kubaddii oo si rasmi ah garoonka looga baastay, Sugaal. Marka ciyaartii ayaa bilaabatay, kulanka ugu horeeyana Galmudug iyo Banaadir uu aad u dhexmaray, ciyaar xiise leh ahayd, Axmed.
Waayahay, waxaa la wada sugayaa natiijada galabta cayaartii xiisaha badnayd ee furitaanka u ahay tartankan. Yaa maxay ku bilaabatay tartanku, muxuu ku bilowday, natiijadiisu maxay noqotay?
Natiijada intaan u gelin, Sugaal, marka hore ciyaartu waxay ku bilaabatay dardar aad u xoog badan oo labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar aad loo jeclaystay, aadna taageero badan garoonka ay ku sugnaayeen. Ciyaaryahanku maba ciyaari karaaba qaylada ka imaanaysa garoonka afartiisa dhinac. Marka ka hadlayno wiilasha Galmudug oo galabta tartanka lagu daafuray iyo gobolka Banaadir, ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen labada dhinacba. Laakiin marka la fiiriyo, Sugaal, dadka aan la sheekaysanay, taageerayaasha, waxaa jooga waayijooga hore oo tartankan ciyaaraha gobolada hor usoo ciyaaray 80-maadkii, 70-maadkii, 60-maadkii soo ciyaaray qaarkood. Intooda badan markaan sheekaysanay, anaguna ciyaartaan u daawanaynay, waxay ahayd ciyaar inta badan wiilasha Galmudug ay soo bandhigeen kubad aad loo jeclaystay, runtii garoonkana ay si wacan usoo bandhigeen. Inta kastoo Banaadir laftirkoodu ciyaar fiican ay soo bandhigeen, haddana Oo ciyaartu 2-2 ku dhamaatay ee suga natiijo ahaan, laakiin marka laga hadlayo bandhiga ciyaarta, markasta waxaa gool ku hormarayay xidigaha Galmudug oo gool dhalinay. Qaybtii hore gool dhaliyeen, waa laga soo barbaray, mar kale gool dhaliyeen, waa laga soo barbaray. Marka 2-2, weliba waxaa laga soo barbaray ciyaartu wax ka yar 10 daqiiqa ka harsan tahay. Sugaal, waa dareemi kartaa macalinka oo aan la hadalnay Galmudug iyo si lamida macalinka ku-xigeenka Cabdifataax aan la hadalnay iyo kabtanka Fuaad oo isagana aan la hadalnay. Labaduba waxay noo sheegeen inay u qalmeen inay guuleystaan, laakiin nasiibka uu ka heliyey kulanka Hirshabeellena ay diyaar garoobi doonaan. Marka u laabto gobolka Banaadir oo kale, waxaa hogaaminaya macalin Daadir Amiin Cali oo ciyaaryahan kooxda Muqdisho City Club ka tirsan ahaa, gudoomiyihii ciyaaraha degmada Xamarjajab hadda ah, macalin degmada Xamarjajab ah, degmooyin badan soo dhaliyay. Marka la fiiriyo labada dhinac, waxaa kaloo hogaaminaya laba ciyaartooy oo Serie A ah oo horyaalka heerka koowaad dalkeena ka ciyaaray, magac fiican leh, qarankana matalay. Axmed Tahliil oo Jenya ka tirsanaa, qarankana matalay, iyo Daadir Amiin Cali oo isagana Muqdisho labada xulba kala hogaaminaya.
Ayaa labada xul kala hogaaminaya.
Dhiirigelinta markaan dib u laabto, waxaa ku sugan dad badan oo dhalinyaro u badan, ciidamada ammaanka sidoo kale amniga xaqiijinaya oo iyaduna kaalin muuqato ku leh oo aan la iloobi karin sida amniga ay xaqiijinayeen iyo sida bulshada ay u dhaqmayeen. Waa dareemi kartaa zaxmadda iyo ciriiriga ka jiri kara marka ciyaaraha noocan oo kale ay jiraan. Haddana runtii maanta waxaan aragnay in ciidamada amnigu ay guteen waajibkii ahaa u dulqaadashada iyo xakameynta dadka inay isbuurtaan iyo ciriiriga badnaa. Marka sugaa saasay ku bilowdeen ciyaaraha, ciyaaro kalena la sugi doonaa.
Waaya Ayuub, marka loo eego Soomaaliya iyo marxaladan haatan lagu jiro, ma ka muuqatay diyaar garow ciyaartooyda garoonka soo gashay ee galabta lagu daahfuray tartanka, diyaar garow iyo horey tababaro dheeri ah oo la siiyey iyo firfircooni, bal sawir naga siitaa?
Sugaal, ciyaartooyda intooda badan ba almost 3 bilood ka hor la xareeyay intooda badan. Galmudug oo kale Dhuusamareeb ay ka yimaadeen intooda badan ciyaartooydooda iyo Gurceel iyo Cadaado, Balanballe qaarkood. Waxaana loo sheegay Gaalkacyo iyo Hobi in laga soo xulay. Halkan ay joogaan qaaraa ka yimid dibadaha oo matalaya. Ciyaartoyna loo sheegay inay Finland ka yimaadeen ku jira Galmudug oo maanta u ciyaaray. Marka waxaad dareemi kartaa isdhexgalka ciyaaraha meeshuu gaarsiin yahay. Waa uu ka gudbo gobol, wuxuu maraa wadanka kale in ciyaartooy ay ka yimaadaan oo ay matalaan. Marka usoo laabano gobolka Banaadir, isaguna inta badan ciyaartooydiisu waxay ahaayeen kuwo laga soo kala xulo degmooyinka, tartankii degmooyinka ee dhawaan soo idlaaday. Diyaar garow badan ay hore u sameeyeen.
Marka labada dhinacba waa ay diyaarsanaayeen.
Labada dhinacba lama soo koobi karo diyaar garowgooda. Waxaa ka dareemi kartaa bandhiga ay soo bandhigeen, Sugaal, inkastoo furitaan uu ahaa koox kastana ay cabsanayso oo in laga badiyo ay natiijo xun u keenayso, haddana ciyaartu labada dhibco dhibcay kala qaateen. Laakiin inkastoo furitaanka uu ahaa degmo dowlad goboleedyo badan oo ay ku sugnaa garoonka inay arkeen labada kooxoodba qaab ciyaareedkooda iyo khaladaadka ka jiri karay, haddana kulan kaloo xiiso la doona Britain la sugi doonaa oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uu dhex mari doono oo gruupka kale oo B ah. Marka Sugaal, ciyaar waa bilowdeen, saasay ku bilowdeen.
Waayahay, gruubkii maadaama saddex kooxood uu ka kooban yahay, seebaa loo maareyn doonaa natiijada wareegan kooxda ka gudbaysa iyo kooxaha ku hari doona?
Semifinal la aadi doonaa, labada kooxood oo ugu dhica badana soo bixi doono. Kadib semifinalka isku dhici doonaan oo
Marka kooxdii ugu dhibco badnaata tartanka ayaa soo bixi doona, waa iswada arag gruubkiiba waa la iswada arki doonaa, waa iswada arki doonaan.
soo bixi doonto ha waa iswada gruubkiiba saddexda kooxood ee ku wada jira is arki doonaan. Hadda Puntland iyo waxaas arkay Banaadir iyo Galmudug. Banaadir waxay arki doontaa Hirshabelle, Hirshabelle waxay arki doontaa Galmudug, Hirshabelle waxay arki doontaa Banaadir. Marka waa isdhaaf, saddex koox kasta waxay ciyaari doontaa saddex ciyaar, dhibcaha lagu soo kala gudbi doonaa.
Hadhowna dhibcaha ayaa lagu soo gudbi doonaa. Waayahay Ayuub, ugu dambeyn tartankan maanta furmay horey waa loo soo qabtay, bal koobkii ugu dambeeyey markii la qabto yaa ku guuleysto haysta oo ayagu horyaalka ah sanadkan?
Sanadkan waxaa difaacanaya tartankan wiilasha Jubbaland oo sanadkii ugu dambeeyay tartanka ku guuleystay. Waxay ka qaadeen Puntland, Sugaal, inkastoo kale kasii horeysana Puntland iyaduna ay kusii guuleystay tartankan. Marka waxaa leeyahay tartankan inta badan Banaadir iyo Hirshabelle iyo Galmudug sanadihii ugu dambeeyay tartankan waa iska iloobeen oo iska seexdeen, laakiin tartanka sanadkan xiiso gooni uu leeyahay, koox kasta waa muuqataa dhiirigelin badanaa jirto.
Inay aada usoo diyaar garoobeyna muuqatay.
Inta badan qof kasta, mas-uul kasta wuxuu dhiirigelinaya dowlad goboleedkiisa ama gobolka Banaadir kii kasoo jeeday. Marka ciyaartooyda waxay haystaan moral fiican iyo niyad wanaagsan. Marka saasay u socoto.
Way maxaa kaaga muuqday marka oo marka loo eego tartamadii horeeto uu kaga duwanaa tartankan maanta furmay?
Laba midba, Sugaal, waa kaga duwan yahay tartankan. Wuxuu kusoo aaday xilli xasaasiya oo inta badan ciyaarihii Serie A-da iyo degmooyinkii Ay soo idlaadeen intooda badan, dadku aad u xiiseynayaan tartankan.
Horyaaladii
Sanadkii lasoo dhaafo waa baaqda tartankan, dad badana hilow badan u qaba inay mar kale arkaan. Ugu dambeynna waa lasoo gaaray marxaladiisii in tartanku bilowdo, si rasmi u bilowdo. Marka Sugaal, tartankan dowlad goboleedyada intooda badan taageerayaashoodu waa soo wateen, qaarkood kii ka imaan kara Dhuusamare, kii Baydhabo ka imaan kara, kii Garowe ka imaan kara, kii ka imaan kara Kismaayo, kii Jawhar ka imaan kara, intaba waa laisugu yimid. Marka halkan maadaama dadkii dhan ay wada kulmisay oo la wada joogo, ciyaarihi isdhexgal ay yihiinna, aad xataa Sugaal, ciyaaraha caalamka waxaa ka jira in labada taageer laba dhinac ay kala fadhiistaan, laakiin dadkii iyo isku dhex jira isla sacbinayaan. Adigana waxaa taageeraysaa Galmudug, anigana Hirshabelle taageera, marka waa iska sacbinaynaa. Marka labadeena isku diidana aragtideena iyo taageernimadeena. Waxaad dareemi kartaa sida dadku ay u jecel yihiin isdhexgalka iyo dhalinyarada in markasta ay horusocod sameeyaan. Ugu dambeynna ciyaartooyda soo bixi doona waxaa la rajeynaya in xulka qaranka iyo kooxaha kaleba Meel laga xuli doono, Sugaal.
laga xuli doono. Waayahay, maxaa loogu talagalay marka tartankan ilaa inuu socdo bil iyo 2 bilood iyo goorma ugu dambeyn tartankani la filaya in lasoo gebagabeeyo? Mar haddii maanta kubaddii ugu horreysay la baastay, ma mid tartanku bil furnaan doonaa mise waa mid ilaa 3 bilood iyo 2 bilood qaadan doona?
Ugu yaraan marka la fiiriyo is aragga kooxaha, markaa ka tusaale qaadanayno, ugu yaraan tartanka bilow socon karaa. Sugaal, waad dareemi kartaa waxaa ka qayb galaya lix kooxood. Lixda kooxoodna haddii tartanka maalin kasta la ciyaarayo, waxaa laga yaabaa in 2 isbuucba gudahoodba tartanka heerka gudba laga soo gudbo, isbuuca saddexaadna semifinalka iyo finalka la isku qaban karo. Laakiin waxay ku xiran tahay hadba qorshaha iyo jadwalka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha u dejiso heerarka kala duwan. Waad dareemi kartaa marka tartanka heerka gudba laga soo baxo, semifinalka lasoo dhaafo, finalka inta badan waxaa la qorsheeyaa xilli gaara oo gooniya, maadaama uu ka duwan yahay kulamadii kale lasoo ciyaaray. Finalkan waxaa la filaa in Stadium Muqdisho lagu qabto oo madaxda qaranku ay ka qayb galaan si halkaas lagu soo gabagabay, laakiin weli ma shaacin wasaaradda dhinaca ciyaaraha xilliga rasmiga ah finalka u dhici doono.
Ciyaaruhu israaca ayay calaamad u yihiin. Ayuub, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Daawadayaal, muuqaaladii iyo garoonka ciyaartan maanta lagu daahfuray, muuqaaladii laga soo duubay iyo qaabkii uu ahaa iyo xamaasadihii ka muuqday taageerayaashii ku xaadiray, waan ka cudur daaranaynaa. Waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada iyo wararka iyaga soo socda. Aad buu u mahadsan yahay Ayuub. Tartankan iyo wixii kusoo kordha iyo natiijooyinkiisana, haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, markasta waxay ahaan doonaan kuwo si joogto ah aan idinkula wadaagno. Aad baan u dhiirigelinaynaa kooxaha tartanka uu u dhexeeyo ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Guul ayaanu u wada rajaynaynaa dhammaantood. Barnaamijkii caawa waxaa ugu dambeeyey qodobkaas ciyaaraha gobolka Banaadir maanta ka bilowday. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa Ayuub oo barnaamijka igala qayb galay iyo saaxiibadii kaleetay barnaamijka inta uu socday ee caawinayay. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.